بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن نور قلبي، بالقرآن واغفر ذنبي واستر عيبي يا رحمن. بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي. فكلامك ربي أحفظه فيحفظني، وأرتله وأجوده فيرفعني. فكلامك ربي أحفظه فيحفظني، وأرتله وأجوده فيرفعني. بالقرآن، بالقرآن، بالقرآن نور قلبي.
بالقرآن نور قلبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا. ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فمن شكر كان جزاؤه جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا. ومن كفر لم يجد من دون الله وليا ولا نصيرا. نحمده تبارك وتعالى حمدا كثيرا، ونعوذ بنور وجهه الكريم من يوم كان شره مستطيرا. ونسأله أن يلقينا يوم الحشر نضرة وسرورا، وأن يظلنا بظل عرشه حيث لا نرى شمسا ولا زمهريرا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تجعل الظلم نورا. فخلقنا وصورنا ورزقنا وكان فضله علينا كبيرا. أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزل من السماء ماء طهورا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المرسل مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، أحييكم بتحية أهل الجنة، أحييكم بتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baynu mahad celinaynaa marka koobaad iyo marka labaad iyo marar kaloo fara badanba. Waxaynu mahad celinaynaa Alla weyne tabaaraka wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu qabsanno xafladdan qiimihii iyo qaayaha leh. Xafladdu si toosay noogu bilaabantay. Maamulka iyo macallimiinta, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh, labada sheekh, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Sheekh Shiine iyo Sheekh Aadan Axmed Muuse, maamulayaasha maraakista kale, ardayda sharafta iyo qaayaha leh, waalidiinta qiimaha badan, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isku nimidnay xaflad qiimo iyo qaayale. Xafladda haddaba intaynaan furfurin ama aynaan gudagelin, waxaynu ku furfuran doonaa aayaat min dikri alxakiim, maadaamaynu nahay bulsho muslimiina, oo inoo akhriyo walaalkeen Zakariya Abiib Xusein. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marti sharafka qiimaha badan leh, culimada, ardayda, waalidiinta, bahda TV-ga, in sha Allahu tacaala waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh iskugu keenay xafladdan qiimaha badan leh een u qabanay ardayda yaryar ee waxa weeyaan doodoodu aada u yar tahay, waalidiintii dhalay, macallimiinta, dhammaantood jazaakum Allahu khayr baan leenahay, iyo waalidiinta ka soo ajiibay yeedhitaankan u yeedhnay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wakti kooban ama wakti gaaban hadalkeed gaaban bay Soomaalidu tidhaa. Waa lodkii ugu horreeyey ee yacni isxilqaamay ee yidhi annagu tegi mayno. Eeg, taasay markaasi dheeraad ku leeyihiin, laakiinse kuwo kale ku daydo ku soo jiraana way jiraan oo markaasi waxa weeyaan lodkii labaad noqonaya. Markaa insha Allahu tacaala waxay dhameeyeen qur-aanka afar jeer bay ku celiyeen, afar jeer bay ku celiyeen oo qur-aanka khatimeen. Markaa walaalayaal, waxaan ilaahay horta kalaamu rabbilcaalamiin weeyaano faa'iida la-aan horta maba lahaba, waa inaad taa qabsantaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkana faa'iiday u tahay, aakhirana faa'iiday u tahay iyay kuu tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala jannaad buu aakhiro kugu geynayaa, adduunkana Ilaahay buu kugu gargaarayaa oo ajir fara badan iyaad ku helaysaa. Markaa waalidka waxaan leenahay ubadkooga inay ka warhayaan, dabadeetana hay baraan sidaa. Markaasi waalidkaasiba waa nila mid, iskuulka way dhigtaan, qur-aanka way dhigtaan, maxadka way dhigtaan, haddana waa kuwa soo baxay. Laakiinse waxa weeyi qofkii haddii markuu qur-aankii markuu khatimo uu dhammeeyo uun la yidhaah uu dhameeyo bes faraha ka qaad, arrinkaasi arrin markaasi fiican maaha. Waa ka markaasi in badanna mudha xumaanta iyo waxyaalaha jira u sababa weeyi, waayo waalidkii baan ku adkaysanayn oo markaasi samrayn. Qur-aankuna samir buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waktigaa gaban oo laysoo wada eegayahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobi lahaa uun war bal ubadkeenna aan ka warhayno, qof kastiba inuu ku dadaalo uu kalaamu rabbilcaalamiin siduu u xifdisiin lahaa ha uu galo weeyaan.
Waalidkana waxaan odhan lahaa, idinka laftiinna ma aha inuu madbakhu inaad ka shaqaysaane, waar kalaamka Ilaahay idinka laftiinna inaad barataan oo Ilaahay jannaad kaga raadisaan weeyi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها، أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Marka koowaad waxaynu walaalayaal dhammaanteen u mahadnaqaynaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala oo inagu kulmiyey saacaddan barakaysan, inagoo ka qayb gelaynaa xafladdan barakaysan ee loo qabanayo dhalinyaradan Qur'aanka xifdiyey ee kalaamkii Rabbigood subxaanahu wa tacaala korka ka qaybay ee ka qabtay, oo wax aada iyo aada u qiimo badan oo weyn oo wax lagu qiimeeyo ama la barbar dhigi karaa aanay jirin. Ninkaa ugu soo koonee dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa xataa weli inaanu 10 jir gaadhin. Waa idinka arkaya da'diisa, waa da'dii a'imadii hore waaweynaa ee Qur-aanka xifdin jiray ay ku xifdin jireen Qur-aanka. Da'daa ama da' ka yar bay ku xifdin jireen. Marka dambena cilmiga ayay uga sii gudbi jireen. Culimo waaweyn bay Qur-aanka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo luqada iyo wax walba ku noqon jireen. Waayo qofku markuu Qur-aanka xifdiyo, culumta kale oo dhan way u fududaanaysaa, Ilaahay uu sahlayaa subxaana wa tacaala. Marka ardaydaa barakaysan, shantaa wiil iyo ragga la mida iyo gabdhaha la mida dadaalaya, waxaan marka koowaad u rajaynaynaa Ilaahay Qur-aanka uu xifdisiiyey ee uu qalbigooda geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku sugo qalbigooda oo culimo raasikhiina oo ummadda berri anfaca uu ka dhigo. Maxaa yeele tallaabadii ugu horreysay bay qaadeen oo ah tallaabadii ugu wanaagsanayd ee ay qaadi lahaayeen. Marka kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa sheegay inuu barakaysan yahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa kitaab barakaysan oo aanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Maxaa loo soo dejiyey kitaabkan? Xifdin keliya maaha, liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay ku tadabburaan oo ay u fiirfiirsadaan. Waliyatadakara ulul albaab, kuwa caqliga liina ay ku waantoobaan oy ku waana qaataan. Qur-aanka waxaa loogu talagalay in lagu waana qaato, in xuduuddiisa la ilaaliyo, in xuruuftiisa la ilaaliyo, in la raaco oo la rumeeyo, in lagu camal falo oo guryaha iyo aswaaqda iyo xafiisyada meel walba Qur'aanku uu sarreeyo. Sidaas baa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Oo culimmadu waxay dhahaan Qur'aanku waa dastuurulxayaa, waa nolosha dastuurkeedii.
Marka wuxuu u soo degay madaxweynuhu inuu wax ku maamulo oo hooyadu ay ku camal fasho iyo aabbuhu, wiilka iyo gabadhu ay ku camal falaan. Macnaha waxa waa in la xifdiyo. Ilaahayna xifdigiisa wuxuu ku xifdiyey suduurta ayuu ku xifdiyey, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun, baa Ilah yihi subxaanah wa tacaala. Marka dhalinyarada Qur-aanka weeleeyey ee xifdiyey, waalidkoodii horta ku dadaalay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiina Jannat lfirdowsi laclaa inaad ku gashaan oo taajulwaqaar qiyaamaha laydin xidho oo aad mahadisaan ilmihii aad Qur'aanka barteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada Qur'aanka uu idinku karaameeyo adduun iyo aakhiraba, oo barakadiisa aad noloshiina ka heshaan ayaan horta Rabbigiin idiin baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna isagaa idiin ballan qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay taajulwaqaar in loo xidhi doono waalidkii ilmihiisu Qur'aanka xifdiyey. Nacam, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu arrintaa ku tilmaamay. Marka qiimaha waxa le Qur'aanka, waxaa le kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa madrasadan Daarulxikma iyo markaskan dadaalka uu muujiyey ee uu dhallinyarada ku soo saaray, waxaan filaynaa inay kuwo kalena ku soo dayan doonaan oo ay Qur-aanka sidaa u xifdin doonaan. Qur-aankuna xifdigiisu waqti male, saacad male, da' male, waqti uu kaa joogsanayaa ma jiro. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu bihada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Marka waan xifdiyey maaha, weligaas sidaasaad u akhrinaysaa, maxaa yeele qiraa'adiisii baa cibaado ah. Man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu bihi xasana, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qiraa'adiisii baaba cibaado ah, ee ilaalintiisii baa cibaado ah. Oo ma arag buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuubta ummadayda markii lay tusay aayad uu qof xifdiyey oo uu iloobay dembi ka weyn ma arag. Marka in xataa la iloobo Qur-aankii la xifdiyey waa dembi, waa in la ilaaliyo. Dhalinyarada imka Qur-aanka xifdiyey waa inay wirdi joogtaa samaystaan, maalintiiba ay ugu yaraan saddex afar juz akhriyaan, noloshoodoo dhan buu sidaa ula soconayaa ilaa aakhiru xayaatihim ay gaadhaan inay saddexdii maalmoodba mar Qur-aanka ku khatimaan oo ay markaa noloshoodoo dhan Qur-aanka la noolaadaan. Nebigu sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku istaagi jiray habeenkii ragcad keliyuu lix juz oo Qur'aana wax ku dhow ku akhrin jiray, isagoo ku tadabburaya oo u fiirsanaya. Caaishana waxay tidhi radia allahu tacaala canha: kaana khuluquhu lqur'aan. Marka akhlaaqdeedu inay akhlaaqu lqur'aan noqoto ayaa la doonayaa. Marka madrasatu Daar Alxikma waan u mahadnaqaynaa Macalin Mawliid iyo ragga la shaqaynaya. Waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada oo labinadaas Qur'aanka ee aada buuxiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Allah idinku karaameeyo, intaad wax barteenna Allah ku karaameeyo, xaafadan iyo maaragtay waalidiinta dadaalayana Ilaahay ha ku karaameeyo subxaana wa tacaala. Marka aayaad yar baan kusoo khatimi doonaa oo ay iga codsadeen inaan akhriyo. Marka weliba waxay iga codsadeen inaan riwaayo kale akhriyo oo aan riwaayat Xafsa ahayn. Marka riwaayat Xafsa 20 riwaayo oo saxiixa oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayay riwaayo ka mida tahay. Marka qofkii Qur-aanka doonaya inuu si fiican usii itqaaniyo waa inuu 20-ka riwaayo ee kalena barto oo uu Qur-aanka markaa 20 riwaayo uu ku akhriyo. Haddii uu kasii badiyo oo qiraa'adka shaadka ee afartaa uu kusii darana, waxay uu kasii faa'iidaysanayaa macaanida Qur-aanka iyo macnaa waxa weeyaan kalimaadka mukhtalafka ee Qur-aanka ku yimid, haddana macaanidoodu isfasirayso, inuu qofkaasi aada u barto. Ma ahana qofku xifdi uun eh, waa inuu qofku macaani lqur'aan barto, waa inay wuxuu ugu kaalmeynayay macaani lqur'aan inuu barto oo luqadii Carabiga iyo aalaadkeedii, hadday naxwadii tahay iyo sarfigii, balaaqadii, waxaasoo dhan qofku waa inuu barto si uu u soo galo markaa ahlulqur'aan rasmiya uu u noqdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Almaahiru fi lqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Qofka qur'aanka maahir ku noqdaa, xaadiq ku noqda, xariif ku noqdaa ee aada u bartaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame wuxuu macooda noqonayaa malaa'igta. Waladii yatatactacu fi lqur'aan wa huwa calayhi shaaq lahu ajraan. Kaasi halkaa ma gaadhaye, laakiin laba ajar baa la siinayaayo, ajru tacab iyo markaa atactaca. Waa qofkii qur-aanka ku dhacdhacayaye ee markaas sidaasoo kale laakiin dadaalayey, labadaa ajar buu leeyay. Markaas sidii uu macalin Mawlid sheegayey, kollayba qur-aanka tijaaradiisu waa tijaara raabixa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Tijaaro aan khasaaro lahayn ayay rajaynayaan kuwa qur'aanka akhriyaya. Xataa hadduu xuruuftiisuun akhriyayo oo macaanidiisa aanu fahmaynin, ayaa wuxuu soo gelayaa qofkii hal xaraf akhriyaa inuu 10 xasano ku leeyahay. Marka alif laam miim waa 30 xasano. Maxaad umalaysaa qofka juz akhriya, laba akhriya, saddex akhriya, afar akhriya? Maalintiiba ninkaasi waa milyaneer. Markaa 2 maalmood buu bilyaneer ku noqonayaa, bishana wuxuu ku noqonayaa trilyon buu gaadhayaa. Markaa trilyon xasanaad ah oo aan cidiba xisaabin karaynin. Marka qiyaamaha la yimaadana waxaa la odhanayaa un adigu qur-aanka bilowo, jannaadka sare meeshii uu qur-aankaasi kaaga dhammaado, iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, saasaa lagu odhanayaa. Ayib, marka riwaayatu waxaan akhriyayaa Khalaf can Xamza oo ka mida riwaayaadka toddobada ah. Riwaayadani waxay kaga duwan tahay riwaayaadka kale ee macnaa waxa weeyaan qur'aanka. Xuruufta la idhaha xuruufu macnaa waxa weeya alidqaam ayaa waxaa culamada kale ay idqaamaan lix xaraf, yarmaluuna. Marka isagu labuu ka reebaa, waawga iyo ya-duu ka reebaa. Labadaas idqaam kaamil oo sida laamkee ra'da la mida ayuu u idqaamaa Khalaf can Xamse. Wuxuu leeyahay wax kaloo lagaa sakataad oo hamsada reeban oo dhan wuu sagtiyaayo. Wuxuu leeyahay Xafsadu waxay leedahay afar meeloo sakataad ah. Afartaa meeloodoo kale sida Xafsa u sagtiyo ayuu isagu qur-aanka o dhan sakataad u leeyahay, wixii hamse saakino oo dhan, macnaa waxa al iyo wixii la mid aba. Khalaf wuxuu kale uu leeyahay muduud buu leeyahay, oo macnaa waxa weeyaan ya-da munqaliba can ilalif wuu madaa, isaga iyo Kisaa iyo ragga la midkiiba. Acuudu billahi min alshayطaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غرما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم، صدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين.
Arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, ashaxa dhowraynu nahay, ashaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhanbaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiya diintaba anfaca, dhulkiya diintaba anfaca. Iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annana la rabaan dheef, amba waan daalsane, Alla uu dhinacoogahay, Alla uu dhinacoogahay, Alla uu dhinacoogahay, Alla uu dhinacoogahay.
بسم الله. قال صاحب منظومة ابن إسحاق الإلبيري: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيد بها، حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض ولا خدر بزينتها كلفت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الحمد لله أرسل رسله مبشرين ومنذرين وأنزل الكتب هداية للخلق أجمعين، فسبحانه من إله عظيم ورب رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نصب الأدلة على ربوبيته وأقام الحجة على خلقه، له الحكمة الباهرة وله الحجة البالغة، والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على السراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين. يقول الشاعر الحكيم: ضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد، نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الثقيل المهند، وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. أما بعد، الحضور الكرام، أهلا ومرحبا بضيوف الكرام، كتب الله أجر خطاكم وأعلى في الفردوس مثواكم. وعلى مائدة القرآن يحلو اللقاء لنسعد بتكريم في هذا الحفل الكريم الذي نشرف فيه بتكريم حفظة القرآن الكريم. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار لله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. سرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكان. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. Ilaahi subxana wataala mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka duwan, culimaa udiinka ugu horeeyaan, waalidiinta sharafta leh, ardayda aamusan, xufaadda, ardayda kale dhammaantood aan kala qaadaynin. Waa nin mahad insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga koomaad waan soo koobaya. Waxaan ka hadlayaa uma ardayda insha Allahu tacaala qur-aanka xifdigooga intay ku xifdiyeen. Kolley walaalkaa sheega xidhiidhinayo muddo kooban, taqriiban sanad iyo 3 bilood ama 4 bilood laba mid weeyaan insha Allahu tacaala. Kolley way ka duwan tahay xafladaha hore, way xifdisay 30 jis hadda dusha ka haya insha Allahu tacaala. Waalidkiina, waalidkooguna wixii jooga iyo cidda maqanba markhaati ka yihiin inay xifdisan yihiin, markhaati taa nooga yihiin iyo juhdi aan u bixinay. Cishaay xifdiga bilaabayeen ayaan shuruuda ku xidhnay, aan ku xidhan ku yidhi haddaa xifdi bilaabaysaan, kow kubad waad joojinaysaan iyo wixii ciyaara la ciyaari jiro joojinaysaan, oo ilaa haddii kale dee waan ciyaariyo xifdi waan galaya isna noqosaan ku yidhi. Marka way badnaayeen, Ilaahay inta ka soo saaray intama noqoto. Markaa kubaddii way joojiyeen, taa waalidka markhaati nooga inay kubaddii xilli ugu dambeysay ilaa ay ka xifdiyeen inay kasii dallacaan mooyane soo noqdaanna dee kolley rajayn mayna insha Allahu tacaala. Kolley anu waxaan ka eegaa muraajacada, laakiin waxaa u qaabilsanaa subciska walaal lagu qaaliya alustaad Muxidiin. Waxaan fadhiya insha Allahu tacaala Muxidiin beledka loo yaqaano insha Allah u qaali ah, maadaama waqtigu lagu yar yahay, waqti lagu subciyo lagu soo saaro maan helaynin. Laakiin macalinka Muxidiin waa dadka qur-aan jecel weeyaan. 2017kii iyo jaamacadda Camuud ka baxay qaybta macalinimada, iskuul ba gelika hore dhigaa, gelika dambe wuxuu doonay in waqtigiisa kitaab Ilahi subxana ugu khidmeeyo. Ardayna way fahmeen, ardaydaasna juhdi way la keeneen macalinkooga. Habeenkii xitaa wuxuu dhigaa u daayey, iyagu habeenka xitaa qaarkood ma subciya oo qaarka maanta subciska habsamay xanuunsada habeenka ugu bedelaa caawi ma ku maadaama maanta ka maqnayd. Kolley juhdigaa dheer ayuu Muxidiin galay. Waxaan u ducaynaa waalidkiisa xanuunsanaya, Ilahi subxana ha caafiyo, Ilaah caafiyo, Ilaah u caafiyo. Ilaah subxana watacaala isagana ajarkaa dhan Ilaah subxana fi miisaan xasan Allah ugu daro, Ilaah subxana ugu daro. Ilaah subxana dadaal ha u bixiyey, Allah subxana ha u barakeeyo isaga insha Allahu tacaala, Allah ku barakeeyo. Kolley Muxiyidiinta tacriifkiisa inta qabanaya dadaalka insha Allahu tacaala way sii wadaan arday sii wadaya insha Allahu tacaala. Waxay cajiib kale waxaa ka mid ah qof mar qur-aanka la dhamiyo iyo markuu dhamiyo kala duwan tahay. In haddii xalwad lagu siiyo oo xalwad magaroosan magaro xidhan tahay oo baash ku xidhan tahay, cuni maysid dee, waa aad socsoconum kuna dhamaysa macnaha. Laakiin haddaa ina dhamisid ilaa ha dhamisid din maysid dee, somaa ma ku xanuunsatid. Iyo kuma qof qur-aan dhameeyo Iyo markuu xiftiyo kala duwan tahay. Markuu arday xiftiyo wuxuu dareemayaa macaanka Qur-aanku leeyahay. Macaankii haddaas dareemeen, waxaan markhaatiga waalidkoo ka waxay cajaa'ib kalma waxaa ka mid ah xitaa jimciha khamiisaha la fasax leeyahay way isku yimaadaan. Qaarkood xitaa bilaa quraac ku yimaada oo ilaa laba ka gaarays bilaa quraac yimaada. Duhurka xitaa ay seexanayeen baa khamiista jimco way joojiyeen, way isku yimaadaan. Waxyaan la yaabnay ayaa ka mid tahay jidkay bixiyeen. Insha Allah dadka soo koobaya waqti kooban. Waxaan hadda u yeedhayaa kolley Sheekh Aadam inoo jooga, laakiin waxaan u yeedhay inankiisa oo ku jira xafadada oo raggii hore ka mid ahaa gabayga akhriyey. Hadda insha Allah sidoo aabbihi Qur-aan ugu soo dhaweeyo. Kolley dee aabbiha soo dadaaliyey oo jidka soo gashay iyo hooyadii hadday soo gelin cabtaas kama yimaada madrasadda, waxna ma xifdiyeen. Laakiin cidda ka dambeysay ku haysay madrasadda joojisay kolley waalidkiis oo ahaa si waalidka maanta Qur-aan ugu soo dhaweeyo, ila wax Qur-aan ka qaansan ugu soo dhaweeyo waalidka dee garan maya anugu. Mana samay cabtaax falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم. مركز دار الحكمة waxa weeyaan oo mudiir oo ka yahay Mawlid Faarax Raage iyo gruubka wanaagsan ee dadkaa haddaan arkayno ee akhriya Qur-aanka xafidsan soo saaray hogaaminaya iyaan aada u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waladii bacasa fi lmu'miniina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim. Iyaad moodaa markas Daarulxikma inuu ku sifaysan yahay aayaddaasi oo tarbiya iyo tacliim buu isku darayaa. Waxaan ognahayna weey oo waxaa la sheegaa xidigihii waagii ay soo qubtay baa la yidhi maad ogeyd baa oday lagu yidhi, annakayba nagu daateen buu yidhi, maad ogeyd maxaad u odhani. Markaa waan ognahay oo arrintan waxaan iska leenahay maahine, waa arrin han ognahay wey. Midda kale Daarulxikma, markas Daarulxikma wuxuu ku sifoobay qowl iyo qalin. Qowl oo Qur-aankii ardaydii la xifdsiiyo weliba nudqi saxeexa hay ku dhawaaqaan, iyo qalin oo waxay qoraan. Oo iyaga ardayda halkaa fadhidaay dhammaan anugu waxaan garanayaa nina waxaan qorayn kuma jiro oo si fiican aan u qorin weliba oo hingaada sax hayna u saxsanayn. Oo waxaan ku bartay Macad Saylac baan ku bartay. Markaa waxaan odhan lahaa ardayda hadda xufaadda ah ee waxa weeyaan khayr Allah siiye macallimiintu ay ku dadaaleen, aniguna waalidada ka mid ahay aan ka mid ahay oo inankaygu ku jiro, aad baan u salaamayaa si gaara. Allah ini barakeeyaan leeyahay naashia ciyaalkaa soo korayo oo waxa weeyaan waalidkoo kuwii anfacana Allah inaga dhigo. Kitaabkaa Qur-aankeeda xafideenna ha dayicina. Ina alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam buu Ilahay yihi subxana wataala kitaabkiisa ku yidhi. Markaa kelimati aqwam markaan eegno waa waxa weeyaan moogtay Qur-aanku meesha ugu toosan, dariiqada ugu toosan ayuu nagu hanuuninayaa. Aayaddu macnaheegu waa sidaa. Markaa kow waxay nagu hanuuninaysaa aayaddaasi ragga xufaadaan sheegayaa inay ku dhaqmaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin bay kugu hanuuninaysaa. Waa cibaadatu rabbi alcaalamiin iyadaa inoo sheegaysaa oo Qur-aankaa inoo sheegaya. Ina alqur'aana yahdii yahdi lilatii hiya aqwam. Markaa cibaadatu rabbi alcaalamiin buu Qur-aanku nagu hanuunayaa. Markaa Ilaahay yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Taasaan naga rabnaa Ragga Qur-aanka xafiday, laakiin de haddii Qur-aanku la xafiday uu kuu dhex engegi, ilaa wax ka cilmi badnaa Ibliis ma jirin. Iminkana waxaanaa naclatullaahi caleyhi baa naale, wax la u qabtay cilmigii ma jiro oo uu ku dhex engegay. Saa darteed hiya aqwam, Qur-aanku meesha toosanay nagu hanuunay waa maxay? Waa khuluqda, waa dhaqanka, waa dabeecada. Oo Ilaahay muxuu rasuulka markuu ammaanayay muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Macnaha dabeeco weyn Ilaahay baa uga markhaati kacay. Markaa nin kastoo Qur-aanka hayaana inuu dabeecadaa rasuulka lagu ammaanay qayb ka qaato ayaan aad inagu dardaarmaya. Waa ragga xufaada ah oo la warafacnaa laka dikrak buu Ilaahay rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin kastina warafacnaa laka dikrakada nasiib buu ku leeyahay intuu u dhow yahay manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka Qur-aanka xafidana dee waa nin u dhow weeyi oo magacaaga saraan u qaadna rasuulka lagu yidhi. Nin kasta oo Qur-aanka xafiday, xufaadaan u jeedaaye, haddaad dariiqaa ku toosnaato magacaagu sare u qaadmaya. Misaal ahaan haddaan ku tuso iminka, Shaafici baa naanaa, raxmatullaahi calayhi baa naanaa, Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi baa naanaa. Waa raggii xafiday Qur-aanka. Sababtoo Shaafici iyo Axmed binu Xambal adeer inooma ahayn, haba yaraatee isku qabiilna maynaan ahayn. Waxayna baray waa maxay? Warafacnaa laka dikraka weey. Nasiib bay ku yeesheen. Imise taajiriin ayaa jirtay oo Axmed bin Xambal la noolaa ama Shaafici oo uur weynaa? Ba cid baa hadal haysa? Cidima hadal hayso. Kolkaa waxaani leeyahay, Qur-aanka haddaad xafidaan sidaa waa weliba waa xafideene oo hadda de markhaatibaba ka nahaydee, laakiin taasaa ini iman doonto insha Allahu tacaala. Xagga risiqa haddaad daba warwar ka qabtaanna, Qur-aanku wuxuu hiya aqwam egeg falanuxyiyannahu xayaatan dayiban buu yidhi. Eg u fiirso, waa ninka Qur-aanka haystaay. Falanuxyiyannahu xayaatan dayiban buu Ilahay yidhi. Wakaa waa ninka haysta Qur-aanka inoo sheegaya oo hiya aqwam weey, waa meesha ku toosan aya. Wa ina alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Xagga risiqa haddaad ka warwaraysaan, lanuxyiyannahu xayaatan dayibatan baa taalla. Waman acrada can dikri rabbi can dikri maxay dee taasina way jirtaa oo isagu maxay xayaatan wuxuu ku noolaanayaa dayiqa oo cidhiidhi ayuu ku noolaan doonaa. Midda kale, mucaamalatu naas maxay dee bilatii hiya aqwam, meesha ugu toosan bayna iyana marinaysaa. Aqwam, meesha ugu toosan iyaan dadka kula dhaqmi karnaa. Oo Ilaahay baa yidhi wajaadilhum bilatii hiya axsan, sida ugu fiican makhluuqaadka ula dhaqan. Waa ragga xufaaddu waa inay macaanidaa dhadhamiyaan. Ina alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Marka wajaadilhum bilatii hiya axsan wey. Markay mujaadalo tahay la doodayo lafteeda, Qur-aanku bilatii hiya aqwam buu inoo sheegay, meesha ugu toosan baan maraynaa. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ayaa loo baahan yahay ee qofka inaad dhagaxyaysa dee maaha, inaad caydana maaha, ee waxaad haysan waa inaad keento ood qanaysa weey. Midda kale, Qur-aanku wuxuu eeg bilatii hiya axsan iyo aqwam, eeg in alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, u fiirso, ayuu nagu toosinayaa. Oo waa cadamu taxqiiri linnaas, dadka inaan xaqirno Qur-aanku inoo diidaya. Innaa oo iyaakum lacalaa hudan oo fii dalaalin mubiin. Adoo hadda cilmi leh oo laga yaabo sheekh weynaad tahay, ka kaasee hor jeedaha odhan arjaahil baa tahay iska amsa odhanne. Innaa oo iyaakum baa rasuulka ayaa la amray. Aniga iyo ininka labadeena mid ka mid ayaa hanoo ku sugan ama baadi ku sugan. Nacuudu billah, nebigu baadi kuma sugnayn, laakiin mucaamaladaa layna barayaa inaan dadka xaqirna maaha oo inaan soo waxaysano. Markaa waxaan aad waa nin soo ducaynayaa. Cadeedii baa dhacday, markaa waktigii baa igu cidhii noqday, laakiin aad baan nagu ducaynayaa markaska oo walaalkay waxa weeyaan moogtahay Mawliid mudiirka hogaaminayo iyo fariiqiisana aad baan ugu ducaynayaa. Waanan markhaatina waan ka ahay inay qowlan iyo qalinba isku raaciyaan ardayda, tarbiya iyo tacliin inay isku raaciyaan. Markaa sidaa usii wadaan baan leehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
قال صاحب تحفة الأطفال: للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد، وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين، أو قدم الهمز على المد وذا.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh xalfadan sharafta badan la isugu keenay. Waxaa mahad gaara leh culimadii sharafta lahayd halkaa inagu soo casuntay, lagu soo casumay. Waxaa sharaf leh shantaa arday qalin jebinaysa. Maasha Allah, maasha Allah dha horta shantaa arday Allaha barakeeyo, kuwa kale daba socdana Allaha barakeeyo. Waxaan haddana mahad gaara iskale macalimiinta sharafta leh ee halkaa dunjiga badan soo gelisay ee dantoodii iyo hawshoodii dhulka u dhigtay iyo maamulka sare ee Mawliid. Ilaahay waxaan leenahay ka jisaysiiyo, Ilaahay daarta aakhirada daar qurux badan Allah uga dhiso. Maxaan ku dhahdaa, waxay sharaf loo mahadle waalidiintii kusoo tabacday ee hore usoo qalqaalisay, hooyooyinka iyo aabbaha. Ilaahay isagana wax taash baa loo geliya, taashka Allah uu barakeeyaan leeyahay. Maxay toy, waxaan leeyahay oo kale hooyooyinku waxaan leeyahay waa inay ardayda ay kusoo dadaalaan. Dumarow, iskoolka carruurta markay waktiga gaadhaha ku horreysiinina. Qur-aanka waa iga dardaaran jiilka dambe soo kacayo, qur-aanka ku horreysiiya maadaamay maskaxda u degto, marka dambena iskoolka aan geyno. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalahayow, dabada ka soo riixa, waa layga dileeyey ilmihii wooya toona ha ka maqlin. Midda kale, odaygan ka dhex marnaayo karaayadu way naga dhexdaa, odaygu haynoo aslumiya hogaanka iyo maxaa u dhexeeya awrka xadhig.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور
شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان لهم. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنوان، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني،
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني،